Murashax Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Xanfadhe oo ah murashax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga UCID ayaa dhagax dhigay MCH, kaasoo ka dhagax dhigay degmada Kidiga oo hoos timaada gobolka Gabiley. Kormeerkan iyo dhagax dhigan ayaa waxaa ku wehelinayay murashax Siciid Xanfadhe qaar ka mid a kaambeenaradiisa iyo sidoo kale shirkadda dhisaysay dhismahan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaambeynka ee murashax Siciid Xanfadhe, Kayse Maxamed Cabdi.
Deegaanka halkan degan, magaalada Kidiga oo ah magaalo aad u fac weyn, haddana howlaheedu maanta ay dhinac bilow ka yihiin. Marka labaadna waxaan salaamayaa wafdiga uu wato Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka xisbiga UCID, taasoo ay wadajir maanta u dhagax dhigayaan xildhibaanka iyo odayaasha degmada Kidigu MCH uu ugu deeqay xildhibaanku, isagoon xildhibaannimadiisii gaadhin uu bilaabayo dhismaheediina bilaabayo, uguna deeqay degmada ama tuulada Kidiga, taasoo haddii Ilaahay ka dhigo aynu rajaynayno intaanay howluhuba bilaabmin inay bilowgoodii naga dhammaado, insha Allah. Waxaananu Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa inay inoo noqoto meel lagu badhaadho oo horumarkiiyo wixii loogu talagalay inoo bilowda. Midda labaad, waxaa maanta Ilaahay mahadiya inta xildhibaan sharaxan iyo inta gole wasiira iyo ilaa madaxweyne gaadhsiiyo, meeshani cid aanay u codayni ma jirto, cid aanay habeen iyo maalin u hiilin ma jirto. Ilaa halgankii meelihii aad ugu sawirraa ay tahay, haddana meelaha ugu aradka hooseeya ay tahay. Ilaaha maanta garansiiyey xildhibaanka musharaxaa inuu isagu bilaabo shaygii koowaade ummaddu leedahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Midda labaad, waxaan aad u xusuusinayaa xildhibaanada ku jira golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, wasiirada ee deegaamada ka soo jeeda, mid dib u soo eegay ma jiro. Xildhibaanada maanta baarlamaanka ku jira waxaa ka mid ah Bashiir iyo Balaag iyo rag la mid ah. Waxaa ku jira xukuumadda wasiirka isgaadhsiinta, muxuu ahaye agaasimaha guud ee muxuu ahaye wasaaradda caafimaadka. Deegaamadoodiina sidanay u arradan yihin. Waxaan leenahay qoladaana Ilaahay ha tuso, qolada kale maanta tegaysana Ilaahay ha tuso. Golaha deegaanka Gabileyna waxaan aad u xusuusinayaa meelahani waa meelahay codka u soo doontaan, in ay ku xisaabtamaan, ay waxtarkeedana ka qayb qaataan. Ninkanoo weli waxba qabanba oo kaa bilaabaye, intaa la bilaabay halkaa inay ka sii wadaan baan rabnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay Fu'aad Sheekh Ibraahim Kooshin iyo mid ka mid a cuqaasha deegaanka laga dhagax dhigayey dhismahan. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha laga dhagax dhigayey degmadan MCH-ka, waxaana uu guddoomiyuhu uga mahad celiyey murashaxa qaabka uu bulshadiisa ula dareemayo baahiyaha ay u baahan yihiin.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan xafladdan dhagaxdhigga MCH-ka Kidiga aanu xildhibaanka u soo raacno. Goobtani waa goobtii saddexaad ee uu xildhibaanku taageero ka geystay, hadday caraacarka tahay iyo hadday diini goobaalo tahay. Tanna waa tii saddexaad. Runtii waxaad mooddaa xildhibaanku inaanu codkiisa uu helaya aanu ku xidhnayn waxa uu bixinayo, waayo xildhibaanadii hore amba madaxweynaha la dooranayo, cid waloo doorasho ku jirtaa waxa inoo sheegtaa markay guulaysatayna wax inoo qabanayso. Laakiin xildhibaan Siciid wuu qadimay isaguyo waa ninkaa isagoo dee aan weli doorashadiiba la gaadhin wixii uu dadka u qabanaya ay ka muuqato. Inta uu maanta qabanayaana way ka badanay hadduu Ilaahay iidankii ku guulaysto kursiga uu maanta u ordayo uu baratabayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Waa ninka aad arkaysaan, inaad codka siisaan oo nala garab istaagaanna waa idinka codsanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ninka aanu isleenahay cid ka mudan oo la doortaa Siciid ma jirto maanta Somaliland, nimanka ugu aqoonta iyo khibradda badan buu ka mid yahay.
Halka maanta waxaynu u joognaa aynu cadeeddaa u taagannahay waxa weeyaan dhagaxdhigga MCH-ka Kidiga uu leeyahay. Haddii aan baahiyaadkooda aan ka yar warramo, ma laha caafimaad, kaa maanta ugu horreeya. Ma laha waxbarasho oo uu ka maqan yahay, oo ma laha iskuul, malcaamad baanay lahayn. Waxa iyagu dee hoosaan ama geedaha ay ka dhigtaan mooyaane, ummadda meesha deganna waxaa laga yaabaa Arabsiyo, magaalada Arabsiyo lagu idhaahdo, ummadda ku nool in ka badaniba ay halkan degantaho, ay deegaan ku tahay rasmiyana. Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan oo wax ku dayasho mudan sameeyey, isagana waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Ummadda halkaa degan haddii aad u garatay, adigana Ilaahay ha kaa abaaliyo. Saacaddan laga bilaabo anu saan qabo xaqiiq ahaan ma tartamay sida waabad ku fadhida, xildhibaan baa tahay buuxa.
Xildhibaanka iyo wafdiga la socda inoogu yimid maanta waxqabad ay wax noo qabanayaan, iyaga oo Aan annaga waxba naga heli. Anigu waxaan ahay hayr tuulaha Kidiga, Yuusuf Axmed Ibraahim. Waxqabadaayo weli nin anuu codaynay oo na soo maray oo "Salaamu calaykum, maxaad ku nooshiina?" yidhi maanaan arag. Waanu ducaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa eenu ugu ducaynaynaa isagoo aan xildhibaan noqonin, annagana aan shuruud lagu xidhin cod inaannu waxa uu noo qabanaya aanu kaga iibsanno dadnimadiisa iyo haddii Ilaahay laga helo daacadnimadiisa iyo muwaadinimadiisa. Wuxuu noogu gartay markii uu arkay waddanka aanu joogno, markii uu arkay dacdarradiisa ka jirta oo aan iskuul iyo waxbarasho lahayn, oo aan caafimaad iyo MSG lahayn, wuxuu go'aansaday inuu dadkaa wax u qabto. Kolku sidaa dadkaa wax ugu qabto, dee codkana Ilaahay baa siiyey. Kuwii aanu u codayn jirnaynu baabuurta u raaci jirnay, waxba namaysiin jirnay, dee ninkaa isagu dar Ilaahay wax noogu qabtay inaanu codayna annagana waa nagu sharci.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Injineer Siciid Xanfadhe, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale mahadnaq isugu jirta.
Intaa yare maanta aan halkaa ka qabtayna waa dhibic biyo badweynta lagu riday ku dhacday, waayo deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan runtii, dayac fara badanna uu ka muuqdaa. Marka dee in deegaanadeenna iyo dalkeenna dib loo soo eego, xilka haya dee xilka shicibkay u hayaan. Marka nin walba degaan buu ka soo baxay oo loo codeeyey oo cadceed iyo kuyuuga la isku taagay. Maalin alaale maalintu kursiga fuulo albaabadu xidhanaya. Marka musharaxiinta cusub ee dee meesha ku tartamaya, anugu waxaan kula talin lahaa in deegaanada iyo dalkeennaba hoos loo eego iyo dadkeenna. Anna waan ballan qaadayaa inaan intaa maanta bilaabo, insha Allahu. Markaan hadduu Ilaahay meesha i geeyana waa bilaa iskuul halkani. Xanaanada maanta aanu dhagax dhigayno la weyneeyo, dee la qalabeeyo, lasii ballaadhiyo ayaa iyaduna doonaysaa. Arrimo badan, waxyaalo badan oo aasaasi oo dan guuda ayaa ka maqanta. Ugu darna waa wadooyinka. Way dhowdahay, maxaa la yidhaha, Daarasalaam. Haddana waxaanu soo samaynay dee wareeg aad intaasoo kilomitro Arabsi aanu ka soo wareegnay. Waa waxyaalaha aadka inooga dayacan runtii. Markaa haddii muruq iyo awood dowladeed iyo aqoon la isku geeyo, aynu si dhib yar u samaysan karayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.